Muwaadin aan dembi lahayn oo dembi loo samaynayo.
2 bilood waxaa loo raadinayaa inantaa dembigii lagu xidhi lagu xukumi lahaa.
Waxaan leeyahay xukuumadda waxaad tihiin ma xishootaan.
Markaa taliya, waxaan ku leeyahay bal aad u eeg taariikhdaa nin walba qori doonta.
Halkan oo ah xarunta urur siyaasadeedka Kaah, waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a dhallinyarada urur siyaasadeedka Kaah, iyagoo ka hadlay xadhigga Bushaaro Baande oo muddo 2 bilood ah ku xidhan mid ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaanay fariin u direen, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda in si deg dega loo sii daayo saxafiyad Bushaaro Baande. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya xadhigga wariye Bushaaro Baande.
Waxaa dalka 2 bilood ku xayiran muwaadin u dhashay dalkan Somaliland, Bushaare Cali Maxamed Diiriye. Bushaare waxay u xaniban tahay iyo waxay u xidhan tahay xataa anagu garan mayno, shacabkana umaydaan soo bandhigin, nalamanaydaan wadaagin. Waxaan u aragnaa muwaadin xora oo loo samaynayo dembi, muwaadin aan dembi lahayn oo dembi loo samaynayo. 2 bilood bay Bushaara u xidhan tahay xukuumadda. Wax alla waxay ku xidhan tahayna may sheegin. Meel walba waxaa lala taagan yahay "Free Bushaaro, free Bushaaro, Bushaaraha la soo daayo." Bushaaro oo keliya ma xidhna horta. Dadka deegaanka ay Bushaaro ka soo jeedo iyo bulshada gobolada barigaba haddaan idhaahdo, waxaan leeyahay Bushaaro keliya ma xidhna. Horta shan mas-uul aynu mas-uuliyiin u naqaano ayaa Bushaaro la xidhan. Madaxweyne, shanta wasiir iyo Bushaaraba horta inaad soo daysaan oo kaa codsanaynaa. Intaa kadib, Bushaaro waa muwaadin Somaliland u dhalatay, dalkeeda jecel. Hadda oo ay xabsiga ku sugan tahay, qof kasta oo soo booqday iyo qof kasta oo tegay wuxuu arkaya Bushaaro inay gacanta calanka Somaliland gacanta ku xidhan tahay. Iyo gardarro xadhigga Bushaaro waa gaf iyo meel ka dhac. Waxaanu anigu aanu arkaa in lagu socdo Wasiir Maxamed Kaahin. Wasiir Maxamed Kaahin, Bushaare awowgeed baa tahay, laba jeer baad Bushaare awow tahay, wasiirkeedii baa tahay, matalaadeedii baa tahay. Maanta in Bushaare lagu baryo anigu waxaan u arkaa liidnimo.
Ayaa looga aamusnaa. Wasiir Maxamed Kaahin, Bushaare Cali Baande mar waa awowgeed, marna waa abti, mar waa awowgeed, mar hooyadeed buu abtuuyey, marna waa wasiirka xukuumadda ku matala. Wasiir, waxaan ku leeyahay adiga iyo wasiirada kale deegaanka xukuumadda ku matala, waa ceeb iyo cambaar idinka idin duntaala xadhigga inantaa 2da bilood ay ku xidhan tahay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xadhigga qofka la xidho iyo dembiga waxaa horeeya in dembiga la hor helo. 2 bilood waxaa loo raadinayaa inantaa dembigii lagu xidhi lagu xukumi lahaa ee maxkamad lagu geyn lahaa, oo kolba loo soo qaadanaya rumaan aan sharci ahayn. Waxaanu leenahay war ka daaya, sidii saxda ahayd maahee. Xeerkaas waa xeerkii dugaagta iyo kaymaha, oo dugaagga iyo kaymaha ayaa ninba ninku ku xoogga weyn yahay ku taagsada. Waxaan leeyahay Bushaare Cali Baande xadhiggeedu xaq maaha oo sharci maaha oo dembi ma laha, oo haddii ay dembi leedahay 2 bilood xeer iyo kiis looma raadiyeen ee waa la xukumi lahaa. Wasiirka Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay iyo SNM-ta kaleba waxay buugaag habeen walba noogu yeedhaan oonu kaga qayb galnaa inay SNM ka tallowday dulmi iyo tacaddi iyo khaladaad laga galay ummaddii deegaankan deganeyd. Maantana iyagoo xukunkii ahaya oo garhwadeen ka ah, dulmigii waa sidii buu u taagan yahay. Waxaan leeyahay, waxaan u arkaa xukuumadda muddo kordhinta ku joogtaa inay u muuqato oo ay leedahay nin qoyani biyo iskama dhowro, oo nin qoyani biyo iskama dhowro. Si fiican bay dadku u fahmayaan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabaynayaa, Bushaare Cali Baande xadhiggeedu waa dembi, waa gef, waayo inay 2 bilood lagu dhex jijiito saldhigoo maalin hooyadeed waxay caddaysoo sheegtay xataa inay qarisay oo asturtay dhaawacyo iyo nabarro soo gaadhay inantaa si aan xadhigga loogu adkayn, iyadoo intaasoo dhan ummadda ka hor taagneyd in tacadiyada noocaasi ku dhaceen ay qarisay, haddana in ay xidhnaato ilaa maanta waa dembi. Waxaan leeyahay dee ummaddan u malayn maayo inaad ugu tala gashay inaad cod dambe u soo doonataane, sanadna wuu hadhaye, waar bilaa calaykum ka daayaan idin leeyahay.
Inaan ka xunahay xadhigga Bushaaro Baande oo gaf ku xidhan. Laba qodob baan anugu rabaa inaan idhaahdo xukuumaddan mudaxileedkeedii dhammaaday ee marmarsiyaa ka dhiganaysa inay hablaha jeelka ku guraan iyagoon wax dembiyana u haysan. Waxaan leeyahay xukuumadda waxaad tihiin ma xishootaan. Horta xishood idinku hadhay oo aad maanta leeyahay xishood baa xukuumaddaas way xishootaa haba yaraatee ma jirto.
Waxaanu leenahay Bushaaro xaqdarro ayay ku xidhan tahay. Bushaaro xorriyaddeedii ha loo celiyo. Waxaan leeyahay xukuumadda xabsiga siyaasiga ku jirta, Bushaaro waxaad ku caanamaasheen oo aad ku curateen caburinta iyo cagajuulaynta, cabsigelinta dhallinyarada iyo saxaafadda madaxa bannaan.
Xorriyadeedii oo ay cadaalad hesho oo la meeraysiga iyo marba celcelintan marba dib loo celinayo la oranayo waxaa la diyaarinayaa kiiskeedii sidii la baarayo dil qof geystay oo kale laga daayo. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaan halkan fariin u marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaad ka mid ahayd Inkastoo aad foolaadkii ahayn saraakiishii SNM, maantana Ilaahay wax kugu samey adigoo madaxweynaha, haddana weli dhiiladii iyo qayladii shalayto aad ka dagaalantay iyo maatadii tiifiyada ka cadaaladdarrada ka qaylinaysa way jirtaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku weydiin lahaa horta miyaadna xoreynaysa mise waadna xoreysanaysa? Qodobka saddexaadna waxaan ka hadlayaa guddida cadaaladda. Guddida cadaaladda waxaan leeyahay, idinkaa cadaaladdii waddanka gacanta ku haya, booskaa waddanka u joogtaan ma aha boos shaqo iyo mushaar, waa booskii cadaaladda. If iyo aakhiraba waa la iskula xisaabtamayaa. Markaa waxaan idin leeyahay, naf magac weyde ma fiicna ha weyde, waar bi'i waaye, iska daaya cadaalad darrada iyo.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga muddada dheer qaatay ay ku xidhan tahay weriye Bushaare Baande. Haddii inantaasi loo hayo wax kiisa, may qaadateen muddo 2 bilooda. Kiiska dilkaa ayaa muddo 2 biloodoo qaadan. Waxay qortay baa lagu haystaa. Haddii aad wax ku haysataan, wixii ay qortay waaba wax qoranba, laakiin in la soo celceliyo oo maxkamadda lagu soo celceliyaa waa cadaalad darro, waana cadaalad darro. Aad baanan u dhaliilaynaa. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, madaxweyne, markii lagu soo dooranayey amba markii aynu kaambeynka ku jirnay waxaad ku soo ololeysay inay cadaaladdu sarrayn doonto. Maanta waxaad mooddaa inay cadaaladdii aad u hoosayso. Madaxweyne, cadaaladda aad u eeg. Aadan Xaaji Calina waxaan farayaa, guddoomiye, nin yaroo dhallinyaraa tahay, inaad cadaaladda ilaaliso oo inantaasi 2 bilood baa weli wax qoran, way qoran yihiin waxa lagu eedaynaya Bushaaro. Haddana guddoomiye, waad aragtaa 2 bilood bay maraysaa. Garsoorkaaguna inuu dhaliil yeesho maaha. Taliya Dabagalana waxaan leeyahay, taliye, xagga bilayska waxaad noo sheegtay ood ummadda Somaliland u sheegtay inaad bilays tayala noo dhisayso, laakiin weli saldhigyadii waxaa jooga odayaashii waaweynaaye anagaga Cabdirasaaqi ku caqliyaystay. Markaa taliya, waxaan ku leeyahay, bal aad u eeg taariikhdaa nin walba qori doonta.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.